Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Human Rights Center, ayaa soo bandhigtay warbixin sanadeedka 2017-ka ee xaaladda xuquuqul aadamaha ee Somaliland iyo gaboodfallada ay diiwaan geliyeen ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2017-ka. Munaasabadda lagu soo bandhigaya warbixin sanadeedka xaaladda xuquuqda aadamaha ee Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ururada maxalliga ah ee Somaliland, weriyaal, qareenno iyo qaar ka mid a difaacayaasha xuquuqda aadamaha. Tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee sanadkan 2017-ka ka dhacay Somaliland ee ay diiwaan gelisay Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigay warbixin sanadeedka 2017-ka, ayaa waxaa ka mid ah tacadiyo ay boolisku u geysteen dad shacaba oo mudaharaaday muddadii lagu guda jiray doorashada, iyadoo tacadiyadaasi ay ku geeriyoodeen tiro dad ah oo shacaba. Sidoo kale, Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay soo bandhigtay tacadiyada ka dhanka ah dumarka, beelaha la haybsooco, difaacayaasha xuquuqda aadamaha, xadhigga ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda oo qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta Somaliland ay xidhan yihiin muddo sannad ah. Guuleed Axmed Jaamac Dafac, guddoomiyaha Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa ka warbixinaya tacadiyada sanadkan ee ay soo bandhigtay xaruntoodu.
Waxyaabaha aan sanadkan ka warranayna waxaa ugu muhiimsanaa ka mid ah booliiska oo si la mida sanadihii hore aanu diiwaan gelinay tacadiyo ka dhan ah dadka shacabka ay geysteen iyo ixtiraam la'aan loo geysto dastuurka iyo qodobada dastuurka marka ay samaynayaan xadhig, ama sidoo kale dhibaatooyinka soo wajaha xagga dadka xidhan iyo xaaladda xabsiyada iyo saldhigyada booliiska aan idhaahdo aan ahayn kuwo wanaagsan oo biniaadantimada ku wanaagsan. Marka taasna dhibaato weyn oo aan doorkan diiwaan gelinay bay ahayd iyo dad badan dhib loo geystay ay ka mid tahay xilligii doorashada mudaharaadadii dhacay oo dad xabad nool booliiska iyo ciidamadu ay la dhaceen oo geeri ka timid. Arrimahaas oo aan ku habboonayn xuquuqul insaanka waxyaabahan warbixinta kaga hadalay. Waxyaabaha kale warbixintan ka hadlayso waxaa ka mid a saxaafadda oo xadhigga saxaafaddu sii socday sidiisii siina kordhayo. 27 saxufi baa sanadkan la xidhay, qaarkoodu ka mid yahay Maxamed Aadan Diriir ayaa weli xidhan iyo wariye kaloo ku xidhan Gabiley. Dhammaantoodna sifooyinka loo xidhay waxaa kuwa sharci darraa. Waxaa la xidhay bogag internet ama shirkadada internet uu ka mid yahay Hadhwanaag News oo qaabka loo xidhay waa mid sharci darraa. Internetka baa la xidhay. Kolka caburinta iyo cadaadiska lagu hayo saxaafadduna ismuu bedelin sanadkan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kale dhacay sanadkan dad siyaasiyiin, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, in la xidhay uu ka mid yahay Maxamed Sidiiq Dhame, Yunis Axmed Yunis iyo qaar la xidhay maalintii doorashadu dhacdayba, kuwaasina ka mid yihiin tacadiyada soo kordhay. Dadka xuquuqisaanka u dooda laftigooda dhibaatada kama madhnayn oo annaga xafiiskayga ninka tirsan Axmed Said Cabdillah baa la xidhay, dacwadana lagu soo oogay. Kolka cadaadisyadaasina way dhaceen. Dumarka tacadiyada ka dhaca weli way jiraan, mana jiraan oo lama samaynin xeerarkii haweenka lagaga ilaalin lahaa tacadiyadaas oo dhan oo sii kordhaya marba marka ka dambaysa, dowladduna ay ka gaabisay inay xeerar u samayso. Dadka la haybsooco oo dhibaato weyn lagu haya ayaa ka mid ah waxyaabaha sidoo kale warbixintan ay ka hadlayso, bulshaduna ku hayso, dowladduna ku hayso, dowladduna aanay ilaalintii u baahnaayeen dadka aanay siinaynin.
Guddoomiyaha Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Dafac, waxa uu rajo ka muujiyey in tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ay dowladda cusub ee madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi ay wax badan ka qaban doonto, isagoona ka codsaday in warbaahinta xayiran laga qaado xayiraadda, islamarkaana la joojiyo caburinta iyo tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda.
Dhibaatooyinka tacadiyada xuquuqisaanka ee jira waxaanu rajaynaynaa kana filaynaa dowladdan cusub inay wax ka qabato oo dardarta ay la imanayso ay ku darsato in ixtiraamka qofka bini'aadamka iyo karaamada iyo sharafta ay tahay mas'uuliyadda koowaad ee dowladda saaran, dabeedna dadka la ilaaliyo karaamadooda, xuquuqdooda la ilaaliyo, oo dabadeedna dowladdu aanay ku tacadimin. In isbeddel lagu sameeyo hay'adda booliiska iyadoo laga duulayo xeerka cusbaa ee la mariyo ahaa xeer wanaagsan oona aad ugu mahad celino golaha wakiilada in xukuumadda cusub ay samayso kolkaa isbeddel rasmi ah. In saxaafadda laga daayo xeerka ciqaabta guud ayaanu ku talinaynaa oo loo adeegsado xeerarka madaniga ah, xeer warbaahineedna la sameeyo, tababarkooda iyo aqoontoodana kor loo qaado, aan caburinta la joojiyo. In wargeysyada xayiran oo Haatuf iyo Hubsad iyo Codkii Shacab ka mid yihiin iyo websaydyadu ka mid yahay Hadhwanaag News in laga qaado xayiraadda. Aadna waan uga xunnahay tusaalahaan Haatuf in ilaa 2014-kii isaga iyo wargeysyada la midka ahiba ay xayiran yihiin. Arrinkaas inay tahay taxaddi xuquuqlisaan oo weyn. Marka annagoo aad iyo aad ugu hanweyn dowlad cusub inay imanayso ka niyadsan sidii mararkii hore aanu ahaan jiray, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub in dastuurka iyo shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla la ixtiraamo, dowladduna ay ka duusho talooyinka aanu warbixin sanadeedkan kusoo qoray, oo dabadeedna ay noqoto dowladdu isbeddel rasmi ah in lagu sameeyo arrimahaas.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.